Suuradda 110aad ee afar suuradood ay ka dambeeyaan waa suuratu Nasr madaniya, suuratu tawdiicna waa la suuradda sagootiga. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xajkii dhammaystay, xaj keliyu xajay oo ahaa sanadii 10aad, isagoo dhammeeyey oo ayaamu tashriiqii ku jira saddexdii maalmoodee u dambeeyey ayaa oo Mino jooga ayay soo degtay suuraddu. Isku marun bay soo degeen iyada iyo Maa'ida. Suuradda dabeedna kolkuu ay nabiga kusoo degtay wuxuu bilaabay khudbaddii sagootiga ayuu ummadda u akhriyay inuu ambabaxya ayay ogeysiiso ifka uu ka tegayo. Markaasuu dabeedna uu lahaa inaanan sanadkan kadib baa idinla kulmin baa laga yaabaa, iga qaata camalkiina. Walkaasuu balaaqii gudbiye oo saa ammaanadii ku wareejiyey ummaddii oo shirweynihii ugu caalamisanaa isugu timid. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy marka ay soo degtay suuraddani nebigu Faadimu u yeedhay, kolkaasaa wuxuu ihi naftaydii baa lai sheegay inay tegayso, ayuu u siraystay arrintaa, way oyday, markaasuu haddana wax kale u siraysta way qososhay. Kolkii hore ay ilmaysay dee waxay ahayd markii uu sheegay inuu dhimanayo. Kolkan dambe faraxdayna waxa weeye kolkii uu yidhi isbiri fa innaki awalu ahlii luxuuqan bi, dadka iigu soo horrayn doona aakhiro marka lasoo baxo ehelkayga cidda iigu soo horrayn doonta ee aan u orarkaya adiga weeye, ama miyaanad raalli ka ahayn inaad noqoto dumarka ahlu jannaha tasayidka u ah. Riwaayo kalaasaa tilmaamaysa. Marka suuraddu astaan bay nebiga siisay, astaantaasi oo ah rasuulda isagu ku fasiree ummadayda ilaahay astaan buu ka eego, markaan astaantaa arko in arrinkii gebagaba yahay baan dareemaya, dabeedna inaan dikriguun kusoo khatimo aan wa khitaamuhu misku, kii u wanaagsanaa in arrinkay kusoo gebagabeeyo ayaa xaalkaygu noqday. Caaisha tidii istikfaartii iyo towbadii aad baad u badisay baryahan dambe, haya ummaddan ilaahay astaan buu iga tusayoo astaantaa kol haddaan arko waa inaan arrinka istikfaarta iyo towbada badiya. Marka tafsiirkaa daahirkaa iyo kaa kale ta'wiiliga ishaariga aba way bixisay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa soo dhoweyn jiray Ibnu Cabbaas oo had iyo jeer la tashan jiray, nin dhalinyaraana u ahaa sida macruufka ah. Cabdilaahi cabaadaladiibuu ka mid ahaa dee yaryaraa. Odayaasha qaarkood oo raggii Beder xaadiree mudakarka ahaa ee ammaanta badnaa ee hormuudka ahaabaa qaarkood ay hoos u yaro eegeen odayaal dhowrahoo la tashiga gelaya oo dabeedna uun inan yari uun ag socdo. Ragdii ay yidhaahdeen annaguna dee inamaanu leenahay waa sidee qaar kan la eg waabaanu leenahay waanu la socdaaye. Cumar waa kii ka dhiciyey yidhi war ninkan halku ka soo jeeda waa ogtihiin iyo aqoontiisa iyo ducaduu nebigu u duceeyey fadligiisa, ninkan laga maaranay maa haba iska yaraado uu sida kale u weyn, sida kale ayuu u weyn yahay. Markaasuu yihi suuraddan ha la ii fasiro, iyagiina uu weydiiyey isagiina uu weydiiyey, iyagu daahirkeedunbay fasireen saa muuqata, isaguna wuxuu yihi waxaa dheer inta ay sheegeen inay tilmaamayso geeridii nebigoo soo dhow calayhi salaatu wasalaam. Cumarna wuxuu ihi sidaa Ibnu Cabbaas u fasiray ayaan aniguna u fahmay buu ihi, macnaha dheeraadkii inaynu jiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa markuu yimaado nasrullah ilaahay gargaarkiisi, waalfatxu iyo furitaanka Maka ee lagu furo, wa ra'ayta annaas ee aad aragto dadkii oo yadkhuluuna soo gelaya fii diini illaahi afwaajan, diintii ilaahay iyagoo kooxo, ummado, qabaa'il ah, koox kooxa. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbik, mahadnaqa ilaahaaga adoo ku daraya, wastakfirhu dembi dhaaf weydiiso, innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaabaa, mid towbad aqbal badan oo kuu bushaareeya oo kaa guddoomaya wixii aad u qadinta xaggiisa khayra. Nasrigii ilaahay wuu yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad isagoo 10,000 oo ciidan ay la socdaan buu ka galay meesh ayuu galay Maka oo laga eriyey, isagii Abubakar iyagoo dhuumanaya ayaa laga eriyey. 10,000 oo ciidana isagoo watuu galay, 2,000 baa kaga darmay markii uu dadkii halkaa joogay xoreeyey. Daaif baa sidii lagu safeeyey. Kolkii xaruntii Carabta ama Xijaas oo dhan, Jasiiratul Carab ama Xijaas xudunteedii ay eeganayeen ay kusoo hiranayeen, kolkuu nebigu gacanta ku dhigay ayaa bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, waqooyi isagaaba ka yimid, koonfur iyo Yaman ayaa dabeedna la isa soo dhiibay oo qolo waliba soo hogaansa, annaguna waana kan. Dabeedna wufuuddii unbuu kala diro, qoloba cid buu madax uga dhigay, wixii waajibana waa u xil saaray. Sidaasaa dabeedna ay kusoo galeen dadku diinta ilaahay iyagoo badan. Markaasay isu baxday mandiqadaasoo dhami.
Markii dambe weerarkii uu diyaariyey sanadii sagaalaad muxuu ahaa? Inuu Yurub u baxay markaa, oo dhulkaa iminka lagu tilmaamo Suuriya iyo xaggaasuu Tabuuk, dagaalkii Tabuuk waa kii diyaariyey kolkaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Afwaajan waa koox. Tasbiixda iyo mahadnaqa iyo istikfaarta intaa isku dar kolka, oo arrinkaaga u soco xagga gebagabada. Saasaanu samayn jiray rasuulku. Wuxuu odhan jiray, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, siday Caaisha leedahay, yukthiru fii aakhiri amri min qowl subxaanak subxaana Allahi wabixamdihi astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Taasuu ku celcelin jiray. Innagana dee wax inooga baahi badani ma jiro inaynu maalin wal iyo habeen walba, ilan gooraynu anba bixi oo aynu safaru nuqlaha safarkaan soo noqodka lahayn gooraynu geli doonno ma ogin innagu. Marka diyaargarowgeennu waa inuu ahaadaa mid joogto ah, habeenkii, maalintii, mar walba istikfaarta iyo tawbada waa inaynu badsanno wey, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa lahaa. Isagaba ile looma cayimin wakhtiguu dhimanayo, inuu dhow yahay arrinkiisu mooyaane dhaydka looma sheegin inuu dhimanayo. Dhowr iyo 80 habeen, dhowr iyo 80 habeen meelahaasuu dhintay kadib markii suuraddani ay soo.